Inaad haniye hadda inaad isaaq oo dhan aad degane Arab ma degne ogaadeen uga laandheeraysni meesha.
Meesha reerka meesha reer baa dabka lagu shubaya. Maya, sheekadii maalintii hore ka dhacday baan ka hadlaya. Dee kuwiina hiidkuyuu ku gaadhina iska gal dadka adigu sayidkaas baad hoos tagtaa.
Ya. Maya, dee inaad Maxaaba ka dhigteen dee inaad jifi yaroo Arab ka degtay oo lala dagaalamo la xasuuqay baad waxaad ka dhigteen bamaartay.
Haye bal sug waayahay.
Maya, meesha reer baa dabka lagu shubaya, may maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay anigu maya, wallahi anigu marna ma soo dhaweynayo dulmigii halkaa ka dhacay iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday, marna ma soo dhaweynayo, waa dhiig islaam. Marka waxaa leeyahay Ilaahay u naxariisto, inta kale Ilaahay u boogadhayo. Horta taa halkaasaan kaga baxayaa. Tan Ceere Gaabana, dee tan Ceere Gaabaniyo sidaan ognahay qolyaha Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dirsaday dhambaal, waxa uu yidhi nimankaa SSC Khaatumaha laygala soo hadlo, nabad baan doonayaa halkaa in lagu soo xaliyo colaadaha halkaa ka jira. Odayaashii waa kuwii inoo yimi kuumade, annaguna dee fariinteedii waa gudbinay oo waa u dhiibnay. Marka iyagu wixii lagaga soo warceliyay unbaa la eegayaa colaada ma nabad, waana loo diyaarsan yahay.
Ha.
Muurka igal marka Cabdiqaadir.
Ha, maya, waa nasiib bay accident baan usoo taabtee. Inamadii iga horreeyey sii, inamadii iga horreeyey siinaade.
Waa Cabdikariin Omara ku xiga.
Maya, ninkaasaa kaa horeeya degay inaad magaciisa qaado, magacaaga maxaa? Yunis miyaa kugu qoran?
Ayo, ay ku soco.
Muud baad gashay oo waad baxday oo adaa iska dhacay.
Ha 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 waa dhacay, waa
Qofku dee hadduu soo qabsado muud hadduu
Fani fani sii fani fani yaaba joogtee.
Waa siinaya fani, wayna ka dhacday iyadoo iskaga ku xigtahay waa isu war qaado inaad maxaa kugu qoran Yunis?
Ha, waa idin salaamaya marka hore, marka labaad dhammaantiin waa idin salaamaya.
Gowla laanaan siinaya, kabacdina fani baan siinaya. Haye.
Marka labaad waxaa ka hadlaysan arrinta tan ka dhacday reserve area iyo Ceergaabo. Arrinta waxaan ku horeynayaa Ceergaabo. Arrinta Ceergaabo waa la wada ogyahay wixii ka dhacayna, social mediaha iyo meel kasta waa lagala socday. Si guud markaan ka hadlo arrinta Soomaaliya iyo arrinta Ceergaabo, markaan si guud uga hadlo ama aan taariikhda wax yar si aan u fahanno waxa meesha ka socda iyo waxa mataqaanaa iyo meeshay ka soo bilaabmeen. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor waxa ka lumay hal baa ka luntay hal. Kadibna waxaa la yidhi hashi in la baadi doonaa la rabaa. Wuxuu yidhi xaggee baa la yidhi kuugu wardambeysay markii hashu kaa lumaysay? Wuxuu yidhi waxaa iigu wardambeysay meel hebla. Halkaas markaa in laga baadi doono bay noqonaysaa. Arrinta Soomaaliya marka laba dhibaataa haysata Soomaaliya. Dalka la yidhahdo Soomaaliya laba dhibaataa haysata. Labada dhibaato waa wada garanaynaa oo waa mid waxa weeye waa calamada yaryar oo min tuulo, min gobol, min wadankii oo dhan qabsatay. Midna waxa weeye argagixisada caalamiga ah oo Soomaaliya guri kasta iyo meel kasta gashay oo maanta aan la labadaa dhibaataa Soomaaliya haysata. Okay, labadan dhibaato oo Soomaaliya haysataa xaggay ka yimaadeen, xaggay ka soo bilaabmeen? Labada dhibaato waxay ka soo bilaabmeen waqooyiga Soomaaliya. Labada dhibaatoba waqooyiga Soomaaliya ka yimaadeen. Waa la wada ogsoon yahay, qof kastoo Soomaaliya waa og yahay taas, waana ka dheragsan yahay. Okay, marka dagaalkan maxaa laga faa'iiday oo lagu qaaday Somaliland? Laba masala laga faa'iiday shantii bilood iyo sanadkii intii uu socday dagaalkani. Waxaa laga faa'iiday dalka meel argagixiso hadda wax qarxisay intii dagaalkaasi ku socday Soomaaliya ma jirto. Caawada hadda la joogo, bishii lasoo dhaafay, tii kasii horreysay, meel argagixiso ka dagaalantay iyo meel argagixiso dhibaato kaga hayso Soomaaliya kama jirto. Okay, taasi waa tan guud waaye, faa'iidada guud. Waxaani marka maxay u dhacayeen oo ay u sameynaysay Hargeysa? Maxay u sameynaysay Hargeysa? Waxay u sameynaysay waxaan oo dhan waa dan iyada u gaar ah. Oo maxay tahay? Waxa weeye waxaan rabnaa annaga dowlad gaar ah oo la yiraahdo maxay Somaliland iyo dal madax bannaan inaan noqono. Oo see ku noqonaynaa? Waa inaan kuwan dhibaatayno. Marka Soomaalida kale oo dhan nin kasta gurigiisa aan dhibaato ugu geyno. Haye, sidee ugu dhibaataynaynaa? Diintii baa loo dhex maray dalka. Okay, taasi waa taa. Marka markii la arkay oo la fahmay mushkiladii dalka Oo dhan gaadhay.
Inaadeer, taas waa long history. Iminka waxaan taagan baan rabnaa inaan soo short uga soo dhigno.
Haa, ku soo noqo inaadeer, dee waaba ku caajisayaaba hadduu ninku taariikh iyo waxaas iba. Ceerigaabo maxaad ka tiri caawa Dawacaley xaaladihii update ugu dambeysay u baahan?
Ceerigaabo ka hadal, iska daa.
Ceergaabo waa ka hadlayaa.
Long time iyo wax dhacay inaga daayay, calamo iyo waxaas inaga daayay, uma baahnayn. Shirka Warsangeli wax ka dheh. Dacwaley howlo badan baa kasoo, ciidan baa galabta yimi, halkaasaa la marinaya inaadeer macaan soco.
Okay, taas waxaan anu long time-ka u gelaya inaan wax fahantaan, laakiin intaan waa idiin soo koobayaaba. Ceergaabo waa dagaal, waa in laga saaro nimankan argagixisada ah.
Inaad inanka hadlayaan su'aal weydiiyo.
Gobolka bari gobolka bari baa laga dhibi jiray, Boosaasaa degi weyday, Baran baa degi weyday, dalka dhan bay dhibaata kaga socotay. In la qabto waayo Ceergaabo gacan waayo, maamulkaasina inuu sii joogo maba ahanba.
Ayonisow, waxaad tidhi argagixisadii Argagixisadii waa la dhameeyey
Ma ukaad ukaad hayga dhexgelin.
Dawacaley Dawacaley ba sug sug sug.
baad tidhi.
Ukaad.
Argagixisadan iminka Puntland la dagaalamaysa buura Galgalo ku jira maysaaq waa
Dawacaleyda haye bal ha dhamayso.
Waxba kama Galgala maaha
Ukaadinaawey ma iska daa jaw ha hadle afka isagaa leh, u daa, u daa walaalay, u daa arday ha iska hadle, iska daayo, u daa.
Anigu Anigu waxaan ka imi Okaad, okaad, okaad.
Su'aal uma weydiin la. Qaadanaya.
Anigu waxaan ka imi gobolka Sanaag. Waxaan garanayaa hadda ka hor aan ku qabtay magaalada Cawsane afar qof, afar nin iyo laba naagood oo gaari saarufo wata baan Cawsane ku qabanay. Magaalada Burcay ka yimaadeen, buurta Galgalay u socdeen, nin kasti waa og yahay. Gaari kale waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Baran dusheeda, Burcuu ka yimi, taarikadiisii wixiisi waa la garanayaa. Dhibaatada meesha ka taagnayd oo buuraha Galgala iyo gobolka Bari Puntland ka haysatay waxay ka socotay Burco, okay, iyo Ceergaabo. Taas marka la ajligeed waa ka nasannay. Maanta hal qof kuma jiro, hal qof buurtii kuma saarna. Buurta lagu dagaalamayana ma aha buurta gobolka Sanaaga, waxay ahayd buurtii kale oo bariga fog oo ay galeen niman Oromo ah oo ninka la yidhaahdo Muumin, Sheekh Muumin Daacish bay ahayd. Buurtii gobolka Sanaag cid hadda askari xitaa joogaa ma jiro, askartii la saaray waaye oo gobolka Bari aaday waaye. Taasi waa taas, waa faa'iido. Tan Dawacaaley 88, 1988 bay tageen dadka meesha hadda ka dagaalamayay oo lahaa annagaa leh. Qaxootinimay ku tageen, deegaan ay deganaayeen ma aha. Bushasha yaryar bay ka dhisteen. Waa anigoo Xagar Dheertii aan u qaxay 91-dii iyo Libooyo inta tago oon 10 sano ama 20 sano deganaado, 30 sano aan bushash yaryar ka dhisto iraado anaa leh.
Hadda waxaa leedahay qaxootigaa dib ha loo soo raro.
Qaxootigaasi ID card ba maba lahaba.
Haa, iyo
Wayba khaldan yihiin bal nimanka hadda jooga Oo raadinaya waa inay ID card weydiiyaan.
soo dhig.
Bal ID card haddii laga helo, inta ID cardka haysata oo kimaandha inta haysata ha la weydiiyo. Haddii kimaandha laga soo helo, ayagaa leh, waa deegaan.
Mustawaqa, mustawaqa, mustawaqa ay leeyihiin haddii aan
Kimaandho waxa la yidhahdo.
Mustawaqa ama kamaandha wuxuu doona ha ahaado, ha la weydiiyo.
Waay.
Ayaa yoonaysa murki gal, murki gal.
Inta kimaandha haysata baa degan.
Ayo waay, ayo ayo waay.
Intii kalena waa intii kalena waa bes wey.
Inta kalena maba ahanba. Hargeysa ka baxeen, meesha la yidhahdo bahash bay ka baxeen, maxay ahayd halka Gubataale miyay ahayd? Gubataale miyay ahayd? Halkaasay ka qaxayeen baabuur.
Qaxootigaas ha la soo celiyaa leedahay.
Ah, waaye.
Qaxootiga dib ha loo soo celiyo, dib ugu soo noqdo.
Murki gal waaye, murki gal
Waa mahadsantahay.
War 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 Cabdikariino waa ku salaamay.
Waay, ii gal markaa.
Waa labada qodob baa laga hadlay.
Haye, bal ku soc gowraca.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Wareedhe horta niyow si odaytinimo baan u hadlayaa. Waxa weeye qodobkan Dawacaaley haddaan ku horeyno, war meeshan laba beelood horta waxay tilmaamaysaa dadkan Soomaalida ah ee madaxda noqdaay inay dad magaranaysaay wax allaalo wax maamulka iyo maareynta ay ka yaqaanaan aanay jirin. Waxay ka bilaabantay laba beelood oo laba qof oo yari bay ka bilaabantay oo beer isku qabsaday ama wado meesha laga sameynayay. Waxay ahayd inay maxkamadda geeyaan. Maxkamaddaas hadday ku qanci waayeen, Etoobiya waxay leedahay maxkamad federaal bay leedahay, hel federaal inay u gudbiyaan. Waxaan mabay dhacdeenba. Hase ahaatee dhacday horta caawa mid ku abshiro oo deegaankaana kasoo jeeda hata halkaa Gowla Laalay ugu qoran, hal qof oo Liyu Bolis caawa ma joogo. Cabdikariin wallay ka tobile ka dhul Isaaqnaana joogin. Horta taaniga ku abshira.
Inaadeer.
Ama inaad
Haye, waa hal su'aala, hal su'aala, gowlalaal.
Soo daa, soo daa.
Gowlalaal. Waay, inaadeerow, horta ma idinkaa horta been isku sheega mise annagaa been noo sheegtaan? Meediyadiina hadda kaamirada ma furaayo, ma furaayo kaamiradiina ma ku qabtaayo meediyada.
Haye, ii fur, ii fur in adeer deegaankaana kasoo jeeda.
Inaadeer Cabdikariimow, Gowla Laalo waa tan Habar Jeclo kowdhe. Dadkana waan kuu sheegay inaad dhegaysatood ka aamustid iyo inaad marka horeba soo qabatid, labada mid weya.
Wareedhe In adeer Cabdi horta niyow in adeer Dhegeyso.
Waay, waa run. Gowlala maya, anigu hadda basuga adaa wata.
Walaa waa habar jeclo dee.
War muurkay gal.
Waan garanayaa isuga. Waa ilma adeerayaalow, dee waxa waa inanoo qaybinayaa basuga ninka waxaan rabaa.
Wareedha maynan Ceerigaabo ka hadlayn haaye, dacwaley maxaynu ka hadlaynaa? Waaba dal kale.
Maya, maya, kelmad buuba ka leeyahay uun keliya isagana iyo waaya dacwo magaciisa Gowlalaalow ilmaada rayaalow isagu nin hadal kama dheera isuga. Gowlalaalow, caawa meel la yidhaahdo Abubakar Axmed arabkiibaa waxay soo qorayaan idinku inaydin isu warhayn iyo in kala garan maayo in adigu Gowlalaalow dabar jeclaa tahay halkan deganta way ku ogay annagaa deris nala tahay. Waxay leeyihiin kaama Abubakar meel la yidhaahdo Qolad la yidhaahdo meel kaloo Marse la yidhaahdo New Booliskiiba dawacaalina way joogeen baa la dul keenay caawadaasaa la leeyahay inaadir ma aha wallaahi waxaan been kugu sheegay.
Naadir aan ku adaba dhegeysan naadir, hadalkayga dhegeyso. Yacni anaa naadir igama aqoon badan meeshan Etoobiya oo dhanna qof iga aqoon badan intaynana ma joogto. Aqoon baan u leeyahay oo dhulkan aad ka hadlayso ma inay xadkooda yimaadaan ma xadkooda ogaadeen cusub inaadeer caawa dhul Isaaq Saddex degmee ugu waaweyn ee Isaaq ka degan yahay waa Gaashaamo, Xarshin iyo Daroor.
Aqoon kama hadlayne caawa xogta ya Ilaahay yaqaana.
Wallaan midna qof askari layu boolis uu joogay. Dacawaaleyn iyada iskaba daayo dhowr kunoo arababa caawa jooga. Inaadeer horta runta Ilaahay mar dawacaaleyna meesha laguu sheegaya waa 150 kilomitir xadka Soomaalida deegaanka la yidhaha yoo caalabay waxay u jirtaa 8 kilomitir. Way isu muuqdaan yoo caale iyo dacawaale. Yaan lagu waalin inaadeer ma dhowa dhul arab.
Maalintii dhawaato waaba la gooyay dawacale waxbaba kama taagna.
Muudhka galde niyo Maanta oo dhan ruuxan cuqdada qabaa maxay ahayd inaad muudhka galaa ma ninkan cuqdadan iyo waxaan inaadeer aad eg yacni laba kala jaada. Anigu hadda waxaan kuhi markuu hadalka waxaan ku baa socday tinabaa baan u hadlaya. War dadka bini'aadanka ah idinku berigii hore SSC dan iyo wixiinan iyo khat waxa ku bilaabanteen maamul baanu ka hor imanayna. Haddaad suldaan tihiin iyo hadday bahal tihiin iyo haddaad oday tihiin waxaad u hadlaysaan waxaan cadow la nahay reer la yidhaha reer Sheekh Isxaaq. Laakiin ogow taasoo wallaahi bilaahi tallaahi waxaad shaqo aanu reer Sheekh Isxaaqa baanu isugu keenno ama aanu qabiil ahaan ugu midayno aanu la'ayn. Horta waad ku mahadsantihiin, shaqo weyn baad qabateen. Arrinkan Ceerigaabo, hadda Ceerigaabo dood baa ka taagnayd. Odayaashii hadda ay magaalada deganaa ay ka taagnaayeen oo nimankii Warsangeli, nimankii dhallinyarada ahaa ee hubaysnaa, SSB ahaadaan, G36 ahaadaan, waxay lahayn wallaa nin Daarood ugu soo noqonay. Odayaashuna waxay war maya ee reerkaa la yidhaaho Warsangeli balaayo ma wade eh, maxaan ku dhahay reerkaas magaaladan waxay sida Hargeysaba u degayin bay u degayin guryahoodii si nabad ha ugu soo noqdaa. Dawladda halkaasay taagnayd. Maanta waxaa timi in odayaashoodiina hadleen oo garaadkoodii hadlay, nimankii kale iyagu askarta isku sheegayeen hadlay. Yacni halkaa waxa lagala baxay halkaa yacni waxa caddaatay qabiil la yidhaaho Harti iyo qabiil halkaa degan oo Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil yidhaahaan baa Ilaahay calaf waxay ku kala qaadayaan ku kala qaadi. Inaadeer adigu waxba hala hadhin ay dhegeyso wixii magac Harti soo qaado.
Maxaa i tiri? Bal sug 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 bal sug sug bal eeg bal dhegeyso. Maxaa i tiri? Maxaa i tiri? Maxaa i tiri? Muuse Abukar iyo
Hadalkan ku dhameeyo war waxaan ku uri Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil iyo qabiil Harti la yidhaaho magaalada aagga meesha la yidhaaho Fiqi Fuliye Ube, wallaahi calaf bay ku kala qaadi. Dee idinku uun ha ka dhabayn waayena oo ciidankiina ha keeni waayena oo wuxuuna afoon yaana idinka noqonin. Ilaa qabiil ahaan baa loo dagaalamay, ma aha hadda maamul iyo waxa dagaalamaya baalka.
Marka su'aal
Cabdikariin gacanta
Hadalkana waa hadalka qodobka saddexaadaan ku daraya waxay tahay qodob saddexaad Qodob saddexaad baan ku daraya.
Nuurka gal qofkee wey qofkaas? Cabdiqaadir miya? Cabdiqaadir miya mise qof kale?
Warantay dhegeyso, qodob saddexaad baan waree nimankan muurka
Way
Maya, aniga aniga maahay qof kalaa rabay inuu maaga qabsadee, laakiin de walaal warar baynu u baahanay hanjabaadan iyo
ma adkaysan karaan. Qodob saddexaad wareedha cuqdada la aamuso bal muurka Ma fiicna cuqdadu.
Sug Cabdiqaadir sug. War nimankan cuqdad ma qabaane, waxbay ku weydiinayaan ha soo boodin.
Muurka gal inaad haya dee ninkaas hadlay.
War ninku ha dhamaysto inaadeer Ninku ha dhamaysto, ninkii horeba lagama dul dhexgalaynine maxay
Maanta dee dadkan dad cuqdadaysan weye. War waxa weeye adeer wareedhe Ninkan la yidhaaho qodobka kale kusoo daray waxa weeye garaadkaagii hadda maanta ele madaxa meel la saaro ka sarreysaa ma jirtee.
Dhamayso adiguna ku dhaqso inaadeer, adna ku dhaqso.
Af garaad ma aha qabiil dhan oo Soomaaliyeed inaad tiraahdo waa sac gees weyn. Bal qabiil dhan annagana hadda yacni maanta suldaankayagu kuma dhaco ama garaadkayguna af wanaagsan ku
Garaadkayga ma keeni kartid media, idiot baa tahay, ma soo qaadi kartid halkan, kuma soo qaadi kartid.
Warniyahow xayawaan baa tahay, aamus jaaliw jaayil ku dhal.
In adeeru de eeg, fiiri Cabdikariimow, waxyaala aan
War waxaan
Maya horta
aan acceptable jira.
gelinayo.